Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Somali News oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amiintii aanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: haan aan la aqoonsan waxaa ku jira ayaa lagu arkay xeebta dekedda Ceelmacaan, waxaana ka hadlay wasiirka dekedaha ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi qabanqaabo u magacaabay xuska maalinta gooni sutaagga Somaliland ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddiye xal raadin ah u magacaabay khilaafka kala qaybiyey golahaasi. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa qaladaad ka soo saaray shaxda odoroska miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ee dowladda dhexe, taasoo ay maanta hor keeneen golahaasi. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub. Mudanayaasha golaha guurtida Somalilandna waxay maanta ansixiyeen xeerka la dagaalanka kufsiga iyo tacdiyada haweenka ka dhanka ah oo golahaas loo gudbiyey dhowaan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Itoobiya ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Intaynu hawada ku wada jirnana qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Iminka iyo haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Hanaan la aqoonsan waxaa ku jira ayaa lagu arkay xeebta dekedda Ceelmacaan, waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka dekedaha ee maamulka Hirshabeelle, sida ay warkan inoogu soo dirtay waryaheena Xamdi Abubakar Xasan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi qabanqaabo u magacaabay xuska maalinta gooni sutaagga Somaliland ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, waxaana warkaasi noo haya Khaalid Yuusuf Xasan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi qabanqaabo u magacaabay xuska maalinta gooni sutaagga Somaliland ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, waxaana warkaasi noo haya Khaalid Yuusuf Xasan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddiye xal raadin ah u magacaabay khilaafka ka dhex taagan golahaasi, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Xasan Kaahiye. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddiye xal raadin ah u magacaabay khilaafka ka dhex taagan golahaasi, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Xasan Kaahiye. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, waxaana warkaasi noo haya Cabdiraxmaan Waabari. Xuska 37 guurada ka soo wareegtay aasaaska ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuska 37 guurada ka soo wareegtay aasaaska ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulan lagu soo dhoweynayay ciyaaryahanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warka noogu hayo Sakariya Ibraahim Cali. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay. Waxaana idin akhriyaya anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Aniga iyo barbaarta Somnewsba intaynu ku kulmayno warkan iyo war lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.